Haahey, dacawaley furin ha ka furo.
Habar Yoonisna hadday rabaan inay iska celiyaan, Ceergaabaa lagu sugayaa ku dartaan.
Haahey, sida caadigaa inaadeer, sida caadigaa nin kastaa iba furinta u furan. Annagna waxa weeye maanta 32 sano waxaanu ka baryaynay Ilaahay Ilaahay noo soo dedejiyey.
Su'aal baan ku Dumarkaagii shalay la gurayay, xalay la laynayay. Haddaan xiniileen ma difaacatid.
Ciise waanu isaga filannahay. Haddaba eeg, waaba joog.
Ciise sug sug, ninkaa soo dhigay ayaa ku dhibaya, suga soo dhigay ninka.
Waa bal adeer aan kuu soo dhiga dee, joog, ha degdegin, carruur baa tahay, waxba ka garani maysid. Meeshan sacab la tumi maayo ee soo waarid waxaad soo waaridayso. Adeer, waxa weeye haddaad moodaysa Samaroon inuuna weligii dagaalamin, annagaa runta kuu sheegayna. Haddii Jabuuti hubku soo siinaysa iyo haddii Israa'iil hubku soo siinaysaba, Soomaali oo dhan way isdisheeyo, Soomaali oo dhan way isbaratay. Tanna waynu isu baranayna.
Samaroon yaa hubka siinaya haddii iyaga Jabuuti hubka soo siiso? Idinka yaa siinaya?
Oo In adeera UK waxbaa malaha dee kaa qarsoon. Soomaali oo dhan ma reer aysan Etoobiya hub u soo rarin baa jirta? Reer kastaba hub
Etoobiya lacag baa waad ka iib, qof kastoo lacag haysto ka iibinaysa.
Reer kastaba Soomaali oo dhan meel ayna hub u soo waaridin oo u soo rarin adeeroy ma jirto. Nimankaa Ciisena waxa weeye ilaa iyo City waanu isku garab dhererannahay oo wallaahiya waanu isnaqaanaa. Etoobiya weligeedba Soomaali raashin uma soo rari jirin. Soo haddama infaham, waxa weeye markaasi tani 32 sannaanu in adeeroy ka baryaynay Ilaahay, waxaanu ka baryaynayna waaba noo soo dedejiyeyba. Wallaahi sidaan u farxay iyo bilaahi sidaan u farxay, wallaahi malayni maysid. Ninkii laakiin furin u baahan de furintiisuna ha qabsado.
Ma waxaad ku faraxday Ciise iyo adigu inay isdishaan mise adiga iyo Isaaq inay isdishaan?
Oo waayo. De waa in adeer waa nimca wasiyaada, wallaahi beeb baa furmay waayo.
Haddii dowladda buurtu ogolaata ka war inay xeerka ilaaliso, askarna geysa iyadu oo aakhire kaa xidha adiga ka war, ilan buurtu isku halayn maayo.
Oo yaa iga xidhaya? In adeeroy, horta may maqlaysa?
Ciro, ciro, ciro.
Ciro, odaygaa Ciro waxa weeye taladii Samaroon iyo taladii Isaaq buu ku hayaa.
Odaygaa bilaabaftaaya masalaha jiifa.
In adeerow, taladii Isaaq iyo taladii Samaroon buu maanta ku hayaa gacanta. Hadduu jarka ka tuurayana wallaahi ka joog ma dhahayo, sababtoo haddee in adeer waa bataan jecelahayn ku soo caanamaalay.
Samaroonku soo qabiil gaara maahan, maxaa Isaaqa ku lamaaniyey? Qabiil meel istaagi kara maaha.
Ayo.
Samaroonku.
Waayo.
Maxaa Isaaq ku lamaaniyey? Isaaq waa qabiil.
Ilaahay baa ku de waxaa ku lamaaneeyey dhul iyo siyaasad baa iskugu jirta, laakiinse iminka hadday bilaamato in adeeray laftigeegu waaba qiiqaysaaba. Nin kastaa iba gobadiisa yar bay ayay baasha ugu soo galaysaa, laakiinse nin kastaa iba halku ka ilaashanaya ha ka ilaashado. Sow ninka kuu kala dhigdhigayba, ninka Sacad Muuse Hargeysi iyo Gabiley baa ilaalo uga baahan. Ninka Ciida galana hadduu furin u baahan yahay, dacwaley ha ka furto. Eeg.
Halkaa idhig, halkaa idhig, Ciisaan u dhiibayaa, nin mujaahid aaba tahay adigu.
Taan annagu u baahnayn baa maanta noo soo bilaamatay oo qaniimaanu doonaynaayo in adeer halkaan u socono waa garan karaaye.
Ciise Gang waad hadashay, dadku hadalku waa soo wada
War bahalo, su'aal baan ku weydiinayaa.
Waan idiin soo dhigayaa in adeer, waa soo gabagabaynaya.
Wuu soo dhigayaa, wuu soo dhigayaa, muur ka gala Ciise u raxdha, muur gala ninkaa soo dhigaya.
Waa soo gabagabaynayaa in adeerow. Ciisow, in adeerow, waa ku soo dhawaynaynaa, aad baa kuu soo dhawaynaynaa. Ilaahay baa iskeen baday, futo yar iyo futo weyne Ilaahay baa isbaday. Waxa weeye gartu laba nin kama wada qosliso. Haddii aad waxa weeyaan ma arkaysaa iga qaniimaysatna waa alxamdulilah, haddaan kaa qaniimaystana adigoo qoslaya maca Jibuuti ka carab. Haahey, sida caadiga ah waa kuu soo dhigay.
Halkaa dhig, ninkan waaba nin gantaal watay bala ku ciyaartay bare bare ku dhah, halkaa dhig.
Oo UK adiga barsaasay kuugu baxdaya, caadi maaha UK.
Dee anigu ninkada kale waxaan rabaa wax la istaa taabanaya waxa ku jira.
UK.
War Ciise Gaangow, su-aalaha weydiin ninkan bootaynaya bal inaad
War bahalo.
Ciise Gaanow, su-aala weydiina.
May ninkan bootada ee dhegeyso.
muurka.
Bootada iyo badhadhaqda iyo waa dagaaltamna iska daayo. Adigoo Samaroon oo qabiila intaa isu joogsatid waan dagaaltamaya matiraha.
War inaadeer muudka galin.
Isaaq baad ku hoos noqotood leedahay Isaaq.
Muurka gabadhaasaan siinaya, ninkaa u jawaabina, dooda waa ballaarinayna, gabadhaasaan siinaya.
Dee inaadeer Ciise muudka naga geli wiilkan, bismillah.
Waan geliyey, ku soco 50 50.
Waxaa la yidhi Samaroon been sheegaya la weyni maayo baa la dhahay, waa adduunyadiioo godoontay. Marka inaad horta meesha waxa yaala ninkii dagaal garanayo iyo kii garanayn ba isku mid maaha. Ninkii dagaal garanayo igu soo orod ma dhaho moogta, nabaduna way macaanta. Marka nin 34 sano dowlad ku seexan jiray Somaliland la dhaho oo ilaalinaysa oo Boorama iska dhex seexdo, iska cabo, iska maale lagu yiri inuu hadda dagaal baan qaadayaayo oo shalayto ugu dambeyn lahaa Minnesotaanu fadhiisano, hub baan urursanaynaayo, haddaa la urursanayaa hub. Adduunyada dad soo qarniyo. Ciise maba seexdaba, hameen kasta dagaal buu ku jira. Maalin Oromay xabad isku eryadaan.
Minnesota ma warshad hubka lagu gadaa laga furay?
Warshad maya, lacagtii laysku ururinayay in adeeraha hubka lagu iibsan lahaa.
Halkan baana noo shidaya oday joogo Jigjiga dhexdeeda oo Mustafa Cagjar ogaaska Ciisaa naga qaba ee shaca fadhiya oo yakiyaa la tashada. Soo kuma maalin kasta ogaasyo ku xidhxidhaya meesha Araabiya lafa Ciise, ma qofaa kala tashada oo shir ku qabsbadaan? Markaa shirka Ciise ee shaca lagu qasbanayo, waxaan anigu laga oynayo, Ciisuu miyaynay shir fadhiisan karayn? Waxaan ka yaabsanahay shirkii shir baa ka dambeeya oo saakana Etoobiya in adeer madaxweyne ku-xigeenkii Mustafa Cagjar baa iskugu yeedho odayaashiira dib baa loo fadhiisiyay. Waxaa lagu yidhi nabadiina ku jooga meesha, nabad baa Dirdhaba Etoobiya lagu caalamaalaa. Kii Ciisena Inaadeer maya, shir baa la qabtay maanta magaalada Jigjiga lagu qabtay, madaxweyne ku-xigeenkii baa qabtay.
Odayaashii Gadabiirsay baa loo yeedhay miya?
Inaadeer, waa kaa dhaadhacayaa ee dee hablaha.
Haye, haye, haye.
Kolle wuxuu leeyahay hadda waxaan Cabdiraxmaan Ciraan la socdaayo, waan ku garab dhimanaya. Marna wuxuu leeyahay habar awal baa hiil wad, habar awal baa rabta inaa la difaaco dhulkeygiiyo. Kol wuxuu leeyahay Ciraa la rabaa heerkooga inuu difaaco. Anu waxaan fahmi waa ilaahu haya maaha naga siinin, haa iyo maya, ilaahu ha naga siinin. Annakii in adeer dadkii raashinka keenayne ee 1500 gaari soo geliya magaalada Salal ee Somaliland usoo gurman baan hayn. Kowdhe gaadhiyaashii Salal la soo dejiyey, dee in adeer Ciisiya halkaa deganaan baa la siiyey, kuna waa kuwii dhaheen waxba nama soo gaadhin ee oynayeene. Dee tolkoodu way isku ururiyeen lacagtii, waa kii loo dira dadkii abaaruhu ku dhaceen soo Salal. Maad arkaysaa abaaruhu dadkii ku dhaceen Salal, waa kii ininku isku soo ururiseen, waayo dad dowlad lama tihiin, ayuutooyinkiiba isku soo ururiyaan oo isku caawiya. Waa iska caadi hadda ayuutooyinka isku soo ururisaan, isku caawisaan. Meesha waxa yaala gobolka Salal laleeyahay Awdal waa Awdalo, waa Booramiyo Boon, maad arkaysaa, iyo Baki. Gobolka Salal laleeyahay wixii mudaharaad ka dhacay maalintii waa la joogay. Ceel Gaal buu ka dhacay, Calixaar buu ka dhacay, Lughayuu ka dhacay, wuxuu ka dhacay Xariirad buu ka dhacay, Caaisho Cadduu ka dhacay. Meel uu ka dhicin ma jiro mudaharaad. Ma arkaysaa? Dee Boorama maaha Saylac. Saylacdan la iskula haysto ee heerkan Ciise uu leeyahay anigaa le, ee heerkan Samaroona anigu leeyahay, maxaa looga mudaharaad ilaa UK? Inaad su-aasha meesha taala waa taas. Moogta labada heeroodba hadday meesha ka mudaharaadi lahaayeen, shiishiid baa dhici lahaa. Laakiin labadii heeroodba Ciisana halkaa kuma mudaharaadayo oo magaalada agagaarkaygu ka mudaharaadaya, Samaroona wuxuu ka mudaharaadaya Boorama. Kow dheh. Marka magaaladan Saylac waxay ka dhigan tahay qofba kuma laandheerayn karayo, qofna meeshu ku laandheerayn karayo winaada ku laandheereeyaa. Aasha Cadde gaari mara waa la waayey, saaka toola la oghayaa la iskugu soo baxay. Tii afar yaroo dumar baa soo baxay, waa magaaladii intii lacakeeda loghay, waa afar yaroo dumar isku soo baxeen. Marka inaad dhulkan waa leeyahay iyo aabbahay baa lahaan jiri iyo aabbahay baa wanqali jiriyo, dagaalkan inaader soo soco siraadayba meesha soo socoto. Marka anu waxaan sheegaya in maadeerya garoonku waa furan yahay. Cirow ku dhawaaq xeerka waa la qabanaya, iska daaya. Waayo maxaad Ciro uga sugaysaanba ku dhawaaq? Anuku Cirow ku dhawaaq waa la qabanaya ma leen, ininku maxaad uga sugaysaan Cirow ku dhawaaq xeerka lama qabanaya dheh? Marka meesha waxa yaala maalinta bisha 5-teeda Ciisena waan imanayaa buu dhahay, halkaasuu ka soo galaya. Adiguna soo Samaroon mati xabadaada soo qaado, garoonka iskugu keenkeena walaal. Haddaad Ciise toogataan oo hal Ciise aad dishaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ciise uu guwoomaya maalintaas. Waar waxay nagu kari waayeen Tolkiin odagan baan inagu kari waayey soo dila Seyla haysta barasaabkan aad leedihiin xidigtaa ka qaadatay.
Halkaabaa inaad erga sii jiidaya Saylaca dhulka dadka Ciisaha leh ee dowladda ah dee ma mutaharaadayaan inaadeer, dadkii gaajoonaya mutaharaanaya.
Maalinta xeerka la qabanayo bisha 5-teeda waanu sugaynaa. Ninka barasaabka haysta magaalada Seylac xataa waxay leeyihiin anaka xidigta u dhiibnay. Inaadeer xaarka waxaad u dhiibteen iyo wax kale meesha ma joogo. Barasaabku meeshiisii buu taagan yahay, asagoo welina saa nii horjoogu kuura shaar qabiil baa inii xidhanahay. Nin Samaroona xataa qadhuuf ku dhufo wartoon war George Bush nin Ciraaqiya kab ku dhiftay, nin Samaroona oo gacantiisa u qaaday odaga caaqilkii Seylac haysta waa la waayay. Eega, odaga caaqilkii Seylac haysta nin u qaaday waa la waayay. Xataa dhibaatooyinkan intay socdeen anaku waxaan dhibaato Gaarisa ka geysanay Ilaahin baa ogaa. Xataa dukaanadoodii baan jajabsanay, odayaal baanu ka dhaawacnay, ilaa hadda xaqoogii baana naga qaadi lahay. Markaa faankan intaa la iska daayo walaalayaal. Samarono dadka nila degan magaalada haddaad majority ku tihiin, waa ninkan la minority baan anaku ku nahe. Bal qof Samaroona oo meeshaa jooga oo qof Ciise ah ulyar ku dhiftoon ha soo arag. Dee ma jirto walaal. Bootadan TikTokan bay ka taagan tahay. Meeshan waxaa la moodayaa Booramaa loo haystaa inay Seylac tahay. Inaadan maalintaa anu waxbaan dilaa nin Ciise, baaskoolad baan haystaa, qori baan haystaa kuma dhahay. Nin Ciise aamusnaantiisaasuu kugu dilaa. Adhi jirka ninka Ciise ee adhiga yar jira ayaa muduq haysta. Inaadan 12 jirka Ciiseha baasuukuu dhabarka ku sitaa. Waa nin dagaalka u mise ha dhinta mise ha noolaa, dagaalna waa lagu dhintaa, waa nina wuu ku dhashaa, nina wuu ku dhintaa, dhib ma laha.
Adigu waxaad samaysaa bal adoo dhoola tusayo ayaan dhawood waxaan arkay ciidanka ciidan meel Somaliland tababaranayo iyabay soo qaateena, waxay dhaheen waa ciidamadii Samaroonka oo waanu tababaranayna. Marka ay oday yaroo Samaroonoo dira dhaba Jigjiga kasoo hadlayo, ogaaska Ciisuu ka ooyisiiyo ee shace muxuu ka qabanaya, muxuu shir u galo, inuu kuwa shirar waa gashaan, wax nigala hadla ma jiro. Ciise maba shiri kara miya? Inaad baroorataan oo Mustafa Cagjar oo Ciisahan shiraya naga qabta tiraadiin, waar wax laga qabanayo ogaaska ma jiro, walaal.
UK anaa ka baxaya, wax yar ma hadli karaa?
Sida Nuur ah.
Horta waxa ka horeysa gabadhahan way isku dardarsadeen, way hadleen. Muhiimiyaddu waxa weeye inaa horta in wixii lagu celiyo uun oo haddana again markasta lasoo celceliyo wax isku mida ma fiicno. Muhiimku waxa weeye maxaa qof loo dili waayey? Diliinku waqti buu yimaadaa. Qofka gardarada, qofka islaamka ah dhiiggiisu waa xaaraan ilaa iyo how isagu aad isdifaacaysa. Meen anigu mudaafac baan nahay haddaan gadabursinahay. Ballamahana iyo waxaanay kolba kaadi badanay. Soomaalida waxay tidhaa waa loo gogol badiyaa. Anagu ballantii hore sidii han u baabiinay, tanna bisha shanteedu waa wiiga dambe. Hadda maanta bishu waa 27, waaba dhammaadba. Waxaasi ma jiro. Waxa weeyaan odaygii kula hadlay Dambal buu ka hadlay, waa ninka Dambal iskale. Gobolka Shiniile afar qabiil baa degan oo Soomaaliya: waa Gurgure, waa Hawiye, maxay ahayd qolada Karinla Hawiye iyo Gadabursiye Ciise. Shiniilaa lagaala hadlay, Dambal baa lagaala hadlay iyo maxay Araabi. Ninkii hadlay waa nin
Dambashani ma magaala la gurubay gudubay? Dambal ma magaala mise waa meel miya?
Dambal waa Shiniile, gobolka Shiniile Ciise, gobolka Shiniile Ciise alahad maqasheen, afar qabiil baa degan: Karinla Hawiye.
Ethiopia Nuuray, ayna geyn Ethiopia, bal tuuladii Saylac bal isku haysta.
Etoobiya hadda laisku taag. Etoobiya odayaashoodu ka hadlaan, ma ka hadlaan meesha galdahoogu Saylac iyo Somaliland kama dhex hadlaan. Etoobiya kilinka shanaad bay ka hadlaan, gobolka Shiniilay ka hadlaan. Gobolka Shiniilana waa loo joogaa oo rag celi la yidhaaho.
Dowladda buurta igu soo celi, dowladda buurta, jabhadda buurta ee Garxajis.
Horta waa in gobolka la dhex yimaado. Taasi waa gobolka in la yimaado. Imka banaankii baa laisku ceedhsanayaa, Shiniilaa layskugu tegey. Ninkani hadlay waa ninka Celi weeyaan. Celiyo Ciise u gudboonahay. Ninkii yidhi awowgii haddana Celi caaro dheer yahay, waa nin Celiya. Ha yaraysanina Celiyo Ciise, ha yaraysan. Marka waxa weeyaan horta halkan kaadi badane aan waxa mahmaha waxaan kusoo goyna, kaadi badan waa loo gogol badiya. Ballan ballan kolba Ciise ballan maskaxdiisa ha qabsado, ese ma iman karaa weeyaan.
UK dadka qolka maxaa loo tuurayaa, walaal? Nini baa haysa moderateerka hiidkaa
Yaa ku tuuray sharafe? Walaa xilka waa ka qaadaya qofkii ku tuuray jiirkaygii.
Ma iman karaan.
Nini baa haysa moderateerka hiidkaa gaarida, walaal, waa heerkii soo maaha de inaad
War yaan la tuurin gabadha, yaan la tuurin.
Inaa la tuuro.
Iga yar aamu, please.
Qofka dambe ku tuura waa
Naama aamusayaana hadalku ii socdaa lay tuuro, ma xaq baa marka inaa lay tuuro?
Iga yar. Dee horta dhamaysanaa ku jira, waaban ka baxaya.
Wallahi ma arkin qof ku tuuray, inaad iska degtaa kumooyo.
Waan ka baxaya, baanaaba hadlaya, waan dhamaysanaya. Waxa weeyaan horta
UK baan kaa degayaa inaad halkan daqiiqaysi. Gobolka Shiniile carni Samaroon oo dhex fadhiya ka soo hadla, Jigjiga ka soo hadla, haddaan video kuu shidaya.
Oo waa aakhir odaygan.
Haddaan video Yar dhegaysa, beenta Samaroon baad u taho inaad beenta maba kala fogtihiin. Anaa hadda videogii odayaashii Joogo inaadan UK ma kuu shidaa odayaashii?
Videoga 50K 50K may maqashaa?
Ha dhamaysato, ha dhamaysato.
Hadha shidaysa, ha dhamaysatee, Nuura iskale daa.
Maya, 50K baa
Wallaahi waan kuu shidaya.
Nooshin, annagu waxa dhagaaya ku maqalnaa rabnaa noo shido.
Bismillaahi raxmaan
Dee inaad 50K baa wadaysa daa, iyadaa wadaysa, iyadaa wadata.
May ha dhamaysata, Nuura iskale, cadaalad way qolku. Nuura sii daa, markaa dhamaysata 50K oo waxay shidaysaa dhegeysanayna.
Alxaasil, gobolka Shiniile horta Saylac sheekadu way ka baxday. Banaanka Etoobiya odayaashoodu joogeen. Markii hore ay Somaliland imanayeenna Wajaalay kasoo degeen, ka yimaadeen Hargeysa dhexdeeday ka hadleen. Gobolka Awdal afartiisii degmo cagaha ma soo saaraya nin Ciisahoo gelda iyo wax sheeganaya. Buuggiisa iyo wixiisu saasuu xaaraan uga yahay. Kaadi badanana waa loo gogol baday. Ballantana kolba appointment dee ful weeyaan, ta ha la hayo oo ha lagu madadaaliyo. Kow taasaan kaa leeyahay, laguma wada gorgortami karo Awdal. Waxaa lagu gorgortamayaa hadda oo sheekadu goglan tahay, saantu ka goglan tahay, waa Shiniile. Ninka nimankay nila hadlayna waa nimankii Bahabar Cabdallo, Celi, Makayl Dheere. Waa afartii nin ee deganaa, maxay hadaanay, Shiniile deganaa, afartii qabiil ee waaweynaa ee Gadabuursi ee Makaahiil ee halkaa deganaa weeyaan. Makayl Dheere reer Galaangal qoladaad maqasheen waa Celi oo Celiyo Ciise gudboon yahay, Celiyo Ciise. Hadda waa Ciise oo dhan iyo Celi ninka hadlay.